Maamulaha Amana Bank ahna guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed Mudane Axmed Shirwac oo maanta xafiiskiisa kula hadlay TV-ga caalamiga ah ee Horn Cable TV ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamo miro dhal ah oo uu magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda kula qaatay guddoomiyaha midowda bangiyada dalka Uganda iyo qaar ka mid ah madaxda bangiyada dalkaasi. Kadib shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee looga hadlayey arrimaha ganacsiga ee Soomaaliya iyo Uganda oo uu ka qayb galay. Guddoomiye Axmed Shirwac ayaa waxa uu sheegay in magaalada Kampala uu kulamo miro dhal ah kula qaatay guddoomiyaha midowda bangiyada dalka Uganda, waxaana uu sheegay in halkaasi lagu gaaray is-afgarad u dhexeeya bangiyada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Uganda. Guddoomiye Axmed Shirwac ayaa waxa uu sheegay in ay ku casuumeen shir dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho madaxda bangiyada dalka Uganda, shirkaasi oo looga hadlayo sidii uu iskaashi u dhex mari lahaa bangiyada Uganda iyo kuwa Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aada ugu mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Horn Cable booqasho ay ugu soo booqdeen xafiiskayga, anigoo ah Axmed Shirwac Maxamed, maamulaha Amana Bank, ahna chairmanka ururka bangiyada Soomaaliyeed. Haddii aan warbixin yar idinka siiyo safarkeenii aan ku tagnay Uganda ee ahaa ka qaybgalka shirkii ganacsi ee labada dal, annaga waxaan ahayn waan matalaynay qaybta bangiyada financialka ah. Waxaan la soo kulan dhigaana maxay ahayd ururka bangiyada ee Uganda. Waxaana kasoo wada hadalnay inaan xiriirka aan aada u wanaajino oo aan khibradaas dhaafsano. Waxaa kale oo aan ku casuunay conference aan qaban doono xaggan oo ka dhici doono October, haddii Ilaah yidhaahdo. Way naga aqbaleen in naga soo qayb galaan, khibradooda ayaan ka faa'iidaysan doonaa. Marka guud ahaan shirkii laga qayb galay ganacsiga iyo Soomaaliya iyo Uganda wuxuu mid miro dhal ah, aada iyo aadna noo soo dhaweeyey, aadna ugu faraxsannahay. Qaybtii annaga aan ku lahayna aan ka qayb qaadanay. Marka si guud annaga waxaan matalinay ururka bangiyada Soomaaliyeed, marka dhinacaas ayaan ugu qayb galnay. Waa ku mahadsantihiin booqashadiina kooban, warbixin kooban intaas uu daarnaa ujeedkeena safarka. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaya mar labaad. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bile Mirabeerey, Horn Cable TV, Muqdisho.